Gudoomiye, garsoore, maxkamadda sharafta leh, sida ay maxkamadda ay arkaysay og tahayna, Soomaalidu waxay dhahdaa waxaad aragtay oo og tahay ma kuu sheegaa. Mudan guddoomiye iyo garsooryaal maxkamadda sharafta leh, ma jirto wax caddaymo ah oo lid ku ah muwakilkayga oo la hor keenay. Wuxuu xafiiska xeerlaanta hadda noo shiday oo aanu dhegaysanay cod uu duubay Cabdicasiis una diray eheladiisa, uu leeyahay gabadhii way dhimatay, waxaana dilay Hodan. Codkaas, mudane guddoomiye, ma waxbaa lagu eedayn karaa mase waa nin ka xun wixii dhacay, ehelkiina la wadaagahaya dhacdadii foosha xumeeda ku dhacday marxuumadda? Wuxuu ahaa Cabdicasiis gabadha awowgeed ka naxay falkaas, saameynna ku yeelatay, waana sababta uu la wadaagay ehelka isla markiiba. Sidoo kale, mudane guddoomiye, cidda gargaarka fidisay ee isbitaalka geysay waa muwakilkayga Cabdicasiis, sababtoo ah markii loo soo sheegay inay gabadhu dhimatay oo la dilay, wuu soo cararay ama soo dheereeyey, wuxuuna imaaday xaafaddii asagoo wata gaarigiisa, wuxuuna ku soo qaaday gaarigii, wuxuuna geeyey isbitaalka emergency-ga. Ma nin gargaar fidiyeyba mase waa nin in la eedeeyo u baahan? Caqliga saliimka ah in loo fikar mar way fiican tahay. Mudane guddoomiye, wuxuu ahaa nin gargaar fidiyey oo isbitaalka geeyey gabadhaas. Maadaama uu gargaarkaas fidiyey, aan soo caddaynay, la soo wadaagnay maxkamadda in Cabdicasiis uusan xaafadda joogin xilligii gabadha ay dhimanaysay, falkaana meel ka soo gelin, kiiskana wax xiriira la lahayn. Maadaama xafiiska xeerlaalinta uusan keenin mas-uuliyadda uu sheegahayo wax uu ku caddaynayo uusan maxkamadda hor keenin, maadaama Cabdicasiis uu yahay nin da'ah oo 75 sano jir ah, baasaboorka maxkamadda la hor keenay, walow aan weli aana arag, lagu sheegay inay 65 sano ku qoran tahay. Cabdicasiis asaga xoogaale asagaana ka jawaabay oo maxkamadda u sheegay sababta ay 65 ugu qoran tahay hadduu jiro 75. Wuxuuna ku sheegay in hooyadii uu qaadahayay xajka, saas darteedna qofku haddii uu 70 iyo wax ka sarreeye gaaro aan la ogoleyn inuu qof qaado, sidaana uu isku yareeyey. Taas waa cududaar cad oo sharci ah, meel laga marana, mudan guddoomiye, aan lahayn haba yaraatee. Shareecada Islaamka markii laga hadlahayo, haddii abka ama aabbaha uu sameeyo wax mas-uuliyad darro ah, waxaa jira xukunno kala duwan oo ay dejisay shareecada Islaamka, laakiin xukunka ay dejisay ma ahan qodobada uu xafiiska xeerlaaliyuhu uu ku soo eedeeyay muwakilka. Mudan guddoomiye, waxaa daliil u ah inaan qodobada lagu soo eedeeyey aysan sharci ahayn. Mudan guddoomiye, hadda xafiiska xeerlaanta wuxuu codsaday ciqaab baa codsanayaa in la ciqaabo oo 25 sana lagu ciqaabo baa codsanayaa buu yidhi. Waxaa la rabay xafiiska xeerlaanta inuu dhaho inay ku hesho maxkamaddu eedan kusoo eedan inay ku hesho baa la rabay inuu dhaho, cidda ciqaabaysa ama fasaxaysa maxkamadda u taallaa. Laakiin waxaa muuqata fahan wareerkii markii hore ku dhacay xafiiska xeerlaanta oo ahaa farqad aan qusayninba inuu ku soo eedeeyey muwakilkayga, qodob aan meesha oolin inuu ku soo eedeeyey muwakilkayga. Isla marna waxaa muuqata, mudan guddoomiye, inuu weli jaha wareerkii uu dabada haysto oo ilaa haddeer uusan fahmin qodobka micnaysa. Saas darteed, anigoo adiladaas oo dhan aan cuskanahayo, markhaatiyaasha xafiiska xeerlaalyaha uu keenay aanay caddaynin wax cabasho ah oo ka soo gaartay muwakilkayga, maadaama, mudane guddoomiye, carruurta 12-ka ilmooda ay yihiin ciyaal yar yara dayacan, labadii waalida dhashan halka ku xiran yihiin, ayna tahay duruuf u baahan tixgelin gooniya, 75 sana jirka ay ta u baahan tahay tixgelin gooniya, waxaan codsanayaa: kow, in maxkamadda sharafta leh ee ku weydo qodobadii sharci darrada ahaa ee lagu soo eedeeyey muwakilkayga. Labo, in Ay u soo celiso xorriyaddiisa, maadaama kiiska marxuumad Saabiriin uusan wax shaqa ah ku lahayn. Maxkamadda sharafta way mahadsanta.
Haye, waxaan haddana kusoo dhaweynaynaa eedeysanaha koowaad, Hodan. Maxaa maxkamadda ka codsanaysaa? Istaag, Hodan, mikrofoon ku dhiib. Maxaad maxkamadda ka codsanaysaa, Hodan? Adiga xagga uga baxday. Maxaad maxkamadda ka codsanaysaa? Maxaa ka codsanaysaa maxkamadda? Codsigaaga. Maxaa maxkamadda ka codsanaysaa, Hodan?
Adiga choice-kaaga ka hadlo.
Haa.
Ani choice-kayga inaan ka hadlo. Ani maxkamadda wixii lagu xukumay waa maqlay, waana dhegeysanay, goobjoogna waa ahaa. Wixii shareecada Islaamka ay igu xukunto meelna ugama dheelin. Wixii shareecada Islaamka qabto meelna ugama dheelin. Waxay ummadeyda shacabka ku qanacsan yihiin meelna ugama dheelin.
Waay. Eedeysan waxaan haddana u geenaynaa eedeysanaha labaad, Cabdicasiis. Maxaa ka codsanaysaa maxkamadda? War adiga dhaqdhaqaaq naga joojiye.
Bismillaahi raxmaan.
Jooji bartaa, joog.
Waxaan maxkamadda sharafta leh ka codsanayaa, anigoo Cabdicasiis Nuur Xaashiye, in carruurtayda 12-ka ah aysan iga dayacmin ee xorriyaddeedana laysiiyo, maadaama aan falkaa dhacayna aan wax dembi oo aan ku lahayn aysan jirin.
Waxaa inoo soo idlaaday dacwaddii, doodii aan soo galnay halkaas ayay kusoo gabagabooday. Maxkamaddu waxay aadaysaa showr. Qofna yuu meesha uu fadhiyo ka kicin, qof walbaa beertiisa ha fadhiyo. Showr bay maxkamaddu aadaysaa. Waa mahadsantihin.